Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug oo taageero ka helaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa degmada Cadaado ka fulisay tallaalka xoolaha, gaar ahaan ariga oo laga tallaalayo cudurrada jadeecada iyo sambabka, waxaana uu ku soo aaday waqti jiidaal ah oo xoolaha qaarkood ay jiran yihiin. Qaar ka mid ah qoysaska reer miyiga ay ka faa'iidaystay tallaalkan ayaa soo dhoweeyey adeega caafimaad ee lagu keenay deegaanadooda, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin taageero kale maadaama ay ku jiraan waqti adag oo abaara.
Faaduma Nuur Warsame, waxaan joogaa meesha la yiraahdo Xasan Arile oo hoostaga degmada Cadaado. Waxaa noo yimid saaka wasaaradda xoolaha, tiimka xoolaha tallaalka ka socda. Waxaa naloo tallaalay saaka arigii, xoolihii tambabka iyo jadeecada waa nalakaga tallaalay, waana ku mahadsan yihiin wasaaraddana soo gaarsiisay Galmudug. Haddii nolosha miyigu aad bay u kulushahay, xaalad jiidaal weeye, soon baa lagu jiraa, aad bay u kulushahay, xooluhu waa naga xaaseen. Haddii Alla kuuraya, waxaan rabnaa wixii kale oo nala ku xoolo, biyo iyo baad, wixii kale oon heli naloo heli karo.
Bismillah. Waxaan ahay deegaanka Burdiiraan joogaa, Faadimo Xasan Cismaan baa leeyiraa. Xanaanada xoolaha Galmudug aa noo timid, waa u mahad celinaynaa 90%. Waa xoolaha waxay nooga tallaalayaan jadeecada iyo sambabka. Xilli adagna waa lagu jiraa, daawooyin kasii badan iyo waxaan u baahana taageero badan aan u baahana. Jiidaalaan nahay, jiidaal waa kaa, xooluhu caato waaye, caano male, Ramadaan waaye, biyo male, cunto cunaan male.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Salaad Ibraahim. Waxaan ka mid ahaa odayaasha deegaanka Xasan Arile oo Cadaada hoostaga. Waxaa saaka nooga tallaalaya ariga, waxaa laga tallaalaya jadeecada iyo sambabka ka hortag ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda Galmudug ee xanaanada xoolaha iyo shaqaalaheeda, way ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Waa baalkii waxaan u baahannahay xilli kulul oo waxaa lagu jiraa Ramadaan ah, waqtiguna kulul yahay, beerta aan la helin, gugi aan la gaarin, xooluhu jiran yihiin.
Subayr Maxamuud Yuusuf, isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug ee degmada Cadaado, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda tallaalkan laga leeyahay iyo cadadka xoolaha ay gaarsiiyeen.
Annagoo ah tiim ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, waxaan soo gaarnay saakay deegaano ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, Xasan Arile, Burdiir. Ereyadaas ayaan ku shaqaynaynaa saakay, waxaana ka tallaalaynaa xoolaha cudurrada ay sababaan CCBB oo sambaba iyo BBR oo jadeeco ah. Labadaas ayaan ka tallaalaynay. Xoolaha aan tallaalaynana waxay isugu jiraan aracad iyo ido. Deegaanadan degmada Cadaado hoostaga waxaanu ka shaqaynaynay in muddo bilihii January ilaa Maarso oo hadda aan ku jirno ayaanu xoolaha ka tallaalaynay. Xoolaha aan tallaalnana ilaa hadda waxaan maraynaa 148,000 oo neef ayaanu ka tallaalnay deegaanka. Waana wadaynaa inta, muxuu ahaa, maalmaha soo socda haddii Ilaah yiraahdo. Marka hadafka laga leeyahay waxa weeye waa in maaragtay xooluhu cudurrada isku gudbin. Muxuu ahaa, wax kaloo laga leeyahay waa in wasaarad, muxuu ahaa, xoolo bad qaba la helo, muxuu ahaa, dhaqaale laga helo.
Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.